Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa soo xirtay taliyihii ciidanka dowladda ee ku sugnaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose iyo taliyihii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee isagana ku sugnaa degmadaas. Waxay labadaasi taliye kala hogaaminayeen ciidamadii 12-kii bishan ku dagaalamay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, dagaalkaas oo sababay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xubno saraakiil ah oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan la hadalnay waxay sheegeen in labadaasi taliye la xiray, kadibna ay sii socon doonto baaristii ay halkaasi ka wadeen. In la heli waayo caddeymo ku filan ilaa waqtigaana waxay ku sheegeen in ay dhinteen qaar ka mid a raggii la sheegay in rasaasta ay bilaabeen, qaar kalena ay dhaawacmeen oo loo kala qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo halkaasi ku sugnaa iyo xubno ka mid ah xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay sheegeen inay heleen baaritaano ay sameeyeen kadib xogo kale oo ay kiiskan kusii baari karaan, iyagoo sidaasoo kala qaatay go'aan lagu kala qaaday labadii ciidan ee halkaasi ku dagaalamay. Ciidanka dowladda ee militariga ahaa oo ahaa 200 oo askari waxaa la geeyey duleedka magaalada, waxaana laga saaray qayb ka mid a madaxtooyada oo ay deganaayeen. Sidoo kale ciidankii Koonfur Galbeed oo Baydhabo dhowaan laga keenay oo 80 askari ahaa iyagana xarunta madaxtooyada ayaa lagu reebay. Wararka hordhaca waan helayna waxay sheegayaan in dilka iyo rasaasta ay bilaabeen ciidankii Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugnaa, kadibna halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo ay dagaalameen 200 oo askari iyo sidoo kale 80 askari. Waxaa jiray dhowaanahanba taagtaag ama xiisad u dhexaysa labada ciidan oo isku cusub, maadaama 80 ka mida laga keenay Baydhabo laguna wareejiyey xarunta madaxtooyada. Wararku waxay sheegayaan in baaristu ay halkaasi kasii socon doonto, islamarkaana la ballamiyey ama ay suurtagal tahay in su-aalo kale la weydiiyo dad shacaba oo goobta ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda oo qaarkood dagaalkaasi ku dhaawacmay, laakiin kala jira magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Maamulka degmada Baraawe, xarunta maamulka Koonfur Galbeed, ayaa mas-uuliyadda maamul ee degmadaasi iyo in xaaladda ay jawi degan kusoo laabato loo xil saaray oo ay shaqada sii wadaan. Labada ciidanna waxaa la siiyey digniino, taliyaal kumeel gaar ah halkaasi loogu magacaabay si ay shaqada usii wadaan. 12-kii bishan ayuu ahaa markii halkaasi oo dagaal ka dhacay, dagaalkaasoo sababay dhimashada dad badan iyo dhaawaca. Kadibna wuxuu dalka geliyey xaalad siyaasadeed kadib markii xildhibaano, odayaal dhaqan iyo dad siyaasiyiin ah ay siyaabo kala duwan uga hadleen colaadii halkaasi ka dhacday oo ay mararka qaarna u bedeleen xiisad qabaa'il, halka ay dowladdu ama saraakiishu ay ku sheegeen in halkaasi ay ku dagaalameen laba ciidan oo dowladda ka tirsan, ahayna dhacdo cusub oo meelo badan oo magaaladan Xamar aan joogno hore uga dhici jirta, inkastoo Baraawe xaaladaasi ay ku cusbeed. Waxaana keenaya labada ciidan oo isku cusba oo aan isfahamsaneyn iyo hal meel oo ay wada deganaayeen, iyadoo ay jireen xiisad hore oo halkaasi ka taagneed oo muddo maalmaha soo taagneed oo aan xal loo helin. Hadda xaaladda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa ah mid degan. Raggii lasoo xirayna waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana sii socon doonta baarista sida noo sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan xubno ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wixii warar ah ee kusoo kordha sheekooyinkaas waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena. Nala wadaag aragtidaas, sidee u aragtaa go'aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee labada taliya kusoo xirtay iyo baarista sii socota? Aadaad umahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.